Kursiga guud ee Hawiye maaho.
Si fiican.
Haddaa dhaho nin hebel baan codkayga jeclaa lahaa inaan siiyo, aniga nin taageero lahaa ah, ma fahante? Dadka Taageero waa ay aadayaan, soo maa?
Fiican. Aada weyn.
Laakiin raggaas inaan kala jeclaysto, midna aan taageero, midna aan ka taga ma rabo. Dhammaantood inaan isku wataa rabaa, laakiin farsamaa sameeye cusub. Qol walbo aan tago, feere musharaxiinta qolkooda kii aan u tagabo asagaan dhahaa waa ku wataa. Hadda Gorcel baa commentiga ugu qor, adaan ku wataa. Haddaaya gariiqaana la joogo, waxa wax kula mida ma jiraan. Olol hadduu qol soo furto oo aan u tago, waxaan leeyahay waa ku wataa. Dhammaantood waa wataa, ma fahantaade?
Hadhow amay ka dhacdahay nin walba meega markuu qaadanayo team Carlo intaan ka salaamay, hadalhaynta ugu badan in liiga inay idin noqoto.
Haa.
Team Carlo qof walba hadduu
Cabdirasaaq waa ku wataa, khayr ku wadan adeer dhinac culusaatee. Marka midda kale waxaa ogaataa, mataqaanaa, waxaan annaga hadda kaftanay naga tahay, ma ogtaha? Hadda waa iska baashaaleynaa. Anay adiga barkii hawshaas kuma jirno, ciyaar ciyaar iyo baashaal iyo qiyaali u aragnaa, laakiin raggaas waa ka dhabo oo waa xifaaltamayaanoo nin walba wuxuu rabaa inuu awoodiisa meesha salli camal ugu fidiyo, ma garatay? Isku ballaariyo oo uu muujiyo inuu laacib yahay, ma garata? Marka haddaa dhahdid ninkaasaan kasoo horjeeda, waxaa laga yaabaaba inuu maaragta wax kuu qaado, ma garatay? Ama uu il gooniga kugu fiiriyo. Marka ani maba dhahayo hebel hala doorto, ma garata? Laakiin hebelkii soo baxaa waa xariif, waa wataa ani, ma fahanta?
Carlo, horta aadaa ugu mahadsantahay inaad soo booqato pagekayga. Carlo, maanta dhibeyda furan, ma fahantay? Waa iska sheekaysanaa ani adi saaxiibkayga. Doodaan rabay maanta inaan furo. Waa iska taqaanaa, ani mararka qaar live markaan furto waxaan jeclay topicgii inaan taabto.
Hay.
Nimayow, haddaan social media ku jirno, furinka dadka caanka aan ugu soo batay.
Sax.
Laba qodoba Carlo rabaa inaa afkaartaada nala wadaagtid. Qodobka koowaad oo ah, maxaa is leedahay Carlo ahaan furiinka dadka caanka ah inay isfuraan ay sabab u noqon kartaa, iyagoo markii hore isku faraxsan, happy isku ah? Maxaa is leedahay dadka caanka ah inay isfuraan maxaa sabab u ah? Number two, tan labaadaan ku dhiibaya waxay tahay, rag iyo dumar markay timaado dadka caanka ah inay kala tagaan, dhaliisha ugu badanna ma raggaa leh mise dumarkaa leh? Ku soco, Carlo.
Midda dambaa ka bilaaba. Haddii iyo gabar caana ay isguursadaan oo ay isfuraan, dhaliisha waxaa iska leh ninka, sababtoo ah ninkan markiisii horeba madaraso kama uusan guursan gabadha. Ayadoo saas ay tahayna, brother, qofku markuu guursanayo waxay ku xiran tahay meeshuu ka kalluumaysto, ma fahamtay?
Aada weyn.
Halkaas markay joogto, haddii nin caana iyo gabar caana ayagoo miirkoodu joogo ay isguursadaan oo taam maskaxdooda ay isguursadaan oo ay kala tagaan, ninkaa qaladka iska leh, sababtoo ah ninkaas markiisi horeba ma uusan guursan gabar private, ma fahantay? Qofku markuu guursanayo, guurka sidiisaba aan kuu sheego, guurka sidiisaba waxaa waaye qofku wuxuu u guursanayo waxay tahay waa inuu gabar fiican helaa, xaas wanaagsan oo raalli ah u noqota, haddii Ilaahay owlaad ka siiyo owlaadaas si wanaagsan u korsata, asaga kabta, akhlaaq leh, ma fahmaysaa?
Aada weyn.
Meel walbaa laga fiiriyaa qofka, ma fahanta?
Si fiican.
Laakiin gabadhan video bay soo dhigtay, 800,000 aa daawatay. Okay, mid kale soo dhigtay, milyan aa daawatay. Bak bak bak, laba maray kaa soo horbaxda TikTok ama Facebook sawirkeeda kaaga soo horbaxa, waa qurxoonta, okay waay, way shidanta, okay waa, la iskuma diidana. Laakiin quruxda saxda ah markii ay noqoto guur waa akhlaaqda.
Si fiican.
Ninkaas odaga ah maskaxdiisuu joogta hadduu gabadhaas ku galay, kow horta waxaa ku adkaanayso inuu sidaas ka bedelo. Labo, haddii ay kala tagaanne asagaa qaladka iska leh oo gabadhaas ayadoo sidaas kusoo biiro, ma fahanta? Marka aniga Tagga mas-uuliyadda waxaan dusha ka saaraa ninka, ma fahanta, Kazim?
Aada weyn.
Tii kale igu soo celi, madaxaan weyn, adigu xasuus badan ma jirte. Furiinka maxaa sababa, sooma?
Furiinka dadka caanka ah maxaa sababay?
Nin horta dadkan
Furiin waxaa sababi kara kow, in dhaqaale dari ay jirto, in isfaham dari ay jirto, in faragelin shisheeye inay jirto.
Maya, anaa
Marka adiga ahaan maxaa is leedahay?
Niyo horta dadkan caanka ah marka ay isguursanayaan, mostly waxaa isku daraba dadka daawada ee comment ku dhiiglayaasha. Tusaale ahaan, wiil iyo gabar baa live ku sheekaysanaya. Waa la duubayaa, hees Master Bon oo qaadaa lasoo saaraa.
Adaa faqiiroonay.
Ha, mehbuuba, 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 qiiraa lasoo saara, meri mehbuuba, meri.
Ducadana gareebin, commentiga waa lagu ducaynaa.
Dhegeyse brother, hees qiira ah ama Shaaruqaan kalhoon ahoo iyo dhubuq dhubuq baq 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 waa lasoo saaraa. Wiilkan iyo gabadhan caadi u sheekaysanaya. Berri gabadhi baa waxay arkaysaa fiidiyow laga duubay ayada iyo ninkii wada hadlaya, hees baa lasoo saaray, commentiga fiirinaysaa. Midaa wuxuu soo qoraa marka, "Ala labadan way isku nuuraayaan ee Ilaahayuu isku beeg." Kulli way daba kacayaan, "Wallahi labadan way isku soo baxayaan, alla fiiri indheheeda, ma fahmaayo, jacayl baa ka muuqda, dhubuq dhubuq dhubuq, maq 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 maq." Ma fahmaysaa, walaal?
Si fiican.
Bas, the next day gabadhii niyad ahaan ayadoo ninka gaagaadaysa imaanaysaa, ninkiine asagoo naagta gaagaadayo live la soo gelaa. Bartii bay ka bilaabanaysaa. Micnaha guurkooda wuxuuba ka bilowdaa sidaas, bro. 99% waxaa isku dara xarfaanta commentiga bixiso waay. Waxaa laga yaabaaba kuwa commentiga bixinaya qaarkood inay waalin yihiin, qaarkood inay ilmo yihiin, qaarkood inay cabsoo yihiin. Hadda yaa yaqaan gabalo madaa kala yaqaan bas inay waalin yihiin. Waxaan ku ogaaday aniga maalin waxay isoo qorayaan Don Carlo is not easy, maalin waxay isoo qorayaan Ayub, Ayub ay dhilada ku dhashay was. Marka dadkaas waa hal qof leewa, hal qof waxaas ku soo qoraa, ma ogaa kartid. Mawduuca aan kusoo laabto. Marka dadkaas waxaa marka koowaadba isku dara dadka daawada. Okay, guurkooduna meel ma jiro. 89.9% gabadha caanka ah ee guursanaysa ninka caanka ah waxay u guursanaysaa waxaa waaye naag kaloo caana oo nin kaloo caana guursato inay bareejeyso.
Marka adiga Carlo, pointigaadaan rabaa weli inaan helo pointigaad. Ma
May, waa kuu sharaxa maxaa adiga
Ma waxaa leedahay, Don Carlo, ma waxaa leedahay dadkii shalay isku qalqaalina walaa labadan qof waa isku soo baxayaan, haddana iyagaa kala fura oo haddana commentiga ku kala fura?
No. No.
Mise waxaa leedahay?
No. No, ma kala furi karaan. Fiiri, ninkan naagta markuu guursanayay waxyaaba badan kama uusan fiirin. Dhubuq dhubuqdan ciyaalkan wax duubay, heesaha Master Bon iyo Shaaruuqa usoo saarayo daba kaca, waa iska qiirooday. Ninna waa iska taqaan, waa qooqan yahay. Fiiri, nin ma waa iska taqaanin. Nin wuxuu nin horta waxaan ka nin bakti oo xalaala ah suma ogtiinin ahay.
Si fiican, naagu fool xunna male.
Nin aniga aan saaxiiba nahay baan waxaan ku iri, "Warka isii." "Naag ma shukaansataa?" Ha, uu yidhi, naag buu itusay u shukaanso. Walaa waa naxay. "Walaal, maxaa kugu dhacaa?" Iri. "Maxaa qoftaan waa daalan tahay." Markaas wuxuu yidhi, "No, ani imaba taqaanidoo dad saaxiibaana maadaaba ila sheekaysta, ani naag quruxii foolxun uu fiiri kulaha." Saasa stateskaas waa dhaafay. 46 sano jira asaga, waa runtiis, stateskaas wuu dhaafay.
Indha shareera u xiran buu taagan yahay.
May, wuxuu yidhi quruxii foolxun buu u fiiri kulahaa. Ya wuxuu kaloo dhaa, mataqaanaa, qurux edab dara waxaa ka fiican foolxumo edab leh. Ku qaada kaasu mid ma kaa topiga aan kusoo laabta marka.
Si fiican.
Ninkan markuu gabadha saas ku guursado, xiisihii baa dhammaanaya, ninkan wixii hayaa ka fuqaya. Okay, bas wuxuu maagayaa qoftan inuu amro, ma fahanta, u dhaho sidaan ma ahane, bal wax ka Bedel.
Si fiican.
Naagtan 1 milyan oo qofaaba ku xiranba, ama 2 milyan oo qofaa ku xiran, ama 800,000 oo qofaa ku xiran. Okay, 800,000 oo qof ama 1 milyan oo qof ay ku xiran tahay, hal nin ma amar sii kara ah?
May.
Naag 800, 1 milyan oo qof ay follow gareedo, ma hal nin oo wasaqla ah amar sii kara? No, no, brother, no. Bartay ka bilaabanay marka.
Niyo, maxaa
Midda kale malaya dhegeyso nin, hadda waxaan kuu sheegaa, haddana waxaan kaloo walaalo la yaaba, mataqaanaa? Muslimka Ilaahay waa ay isguursadaan, wayna kala tagaan, ma fahanta? Laakiin u fiirso, nin caana iyo naag caana markay isguursadaan oo ay kala tagaan, waa qasab ugu yaraan one week in dagaalkooda uu social media ka socdo, dadkuna ay la kala saftaan.
Horta Carlo, su-aasha waa ku socday, ma fahant?
Sax.
Afkayga kala daftay. Taana waayo aragnimadaada ay ku xiran tahay. Su-aasha
Saas intaa rabbi ii saar dhacaa la soco, way iga jirta wallahi, ma ii saarno, way iga jirta. Haddaaba afkaaga kala baxa saas xitaa ma ii saar. Shaafir aada kuu salaamaa, legend.
War waa ku wataa, Shaafiro. Adiga niyo shaarka inaa igu toosisto maa jeceshahay? Saarayba kugu saarnay.
Midda kale free, happy ay soo qoraa. War happy walaasheen waaye. Midda kale midaa jirta xarfaaneen.
Habi horteeda la isfuri jiray, wax weyn maaha.
Happy horteeda dagaal socon jiray. Happy annaga dhuuq dhuuq noolama imaan karto. Si jamaca u hadlaynaa. Happy iyo ciyaalka ayay isku soo dirin. Happy naag wey iska dhig, ciyaalka ayay isku soo dir. Waan dhamaysta waxayga hadal.
No, Carlo, midaan rabaa marka inaan ku weydiiyo su-aal ah. Waxaan rabaa midaan waa tii ugu dambeeyey.
oo Isfurtay.
Mana ku dhawaa, waa tii ugu dambeeyey. Saa aragna social media, dadka caanka markay isguursadaan, markay kala tagaan oo kale, for example, no gabdhaha nolola u iftiintaa, nolol qurux badan ay helaan, ganacsiyay bilaabaan, aragooda waa isbedelaa, stylekooda waa qurxoonaadaa. Haddaan rag nahnay, nolosheena dhan baaba ay noqotaa, inta aan arkayaa oo khibradayda aan ku cabiray. Marka ma waxaa is leenahay gabdhaha cadaadis badan ay ku jireen oo waa ay nafiseen oo indhahay furteen, mise waxaan is leenahay furitaankaa dhacay ragga niijo badan ay ka qaadeen, oo maadaama reerka uu iyaga ku dhisnaa ayaa sababtay noloshooda in wax un ay iska nusqaanto?
Nin horta soo dhawow, qurux ku dhiiglow, point fiican baa ka hadashay. Nin caana iyo naag caana hadday kala tagaan, naagta waa u kala kacdaa, ninkana baaba oo noqdaa. Waa sax. Sababta mataqaanaa?
Si fiican.
Saaxiibow, waxaa laga yaabaaba ninkaas iyo naagta inta ay isqabaan oo ay wada joogaan in nin kale ooba naagta sugayo oo binj u fadhiyabo. Iga qor.
Si fiican.
Gabdho badan oo la qabo ya rag waxaa jira aan ka quusan ee keedka u fadhiya ee sugaya eeba og in lasoo furayo.
Update raadisa.
Anaa hadda ma rabo inaan hadlo. Walaa guuro badanaan saadaaliyey, ma fahantay? Guuro badanaan saadaaliyey, weliba dadka iyo ag jooga markaas, because public moogtaa ma fiicno dad nolol wadaagay inaad arrimahooda ka hadashay.
Si fiican.
Ani saas ma ihi, laakiin rag saaxiibaday aan waxaan u sheegay, waxaan ku yiri, nin anigu horta qumay maahan yahay ari, laakiin qiyaasteedu waa fiicanta. Waxaa dhuuqdhuuqdaan iyo baqbaqda iyo arooskan mujida waxaa sii jiri maayaan ari, ma garata? Sideena waa ay dhacday.
Si fiican.
Marka ninka inuu dee wareero waxaa ugu wacan, mataqaan saaxiibow?
Aada weyn.
Waxaa ugu wacan waxaa waaye naagtii waa stress ku furaysa. Hadda tusaale ahaan wax yar Catoosh nin ma yaha?
Si fiican.
Maslaxana naag mata?
Ha.
Soo isma qabin?
Ha, si fiican. Calafaa kala geeyey.
Calafaa kala geeyey. Okay,